Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena waxaa ku bilaabanaynaa update miisaanka culus ah oo lama filaan ah oo aana wax akhbaara aana laga haynin ayaa maanta kasoo dhacay filimka lagu magacaabayo Fauzi. Sida hordhaca ahna muuqaal yaroo AI ah aan inkaga soo sameeyey oo short video ah, saaxiibayaal, adinkana waad ila aragteen. Haddaba saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Fauzi, warbixinadu waxay sheegayaan in ugu dambeyntii si rasmi ah loogu dhawaaqa filimkan in tiyaatarada la saari doono 3da Disembar ee sanadkan, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Saaxiibayaal, filimkan Prabhas ayaa hogaamiye ka ah, Mythri Movie Makers ayaana filimkaas soo saare ka ah. Shaqada filimkana waa ay socotaa. Prabhasna keliya setka inuu imaado muddo 6 maalmood ah oo keliya uu Prabhas oo ku duubo oo keliya ayaa ka dhima, saaxiibayaal. Sida hadda tiimka filimka iskale ay sheegeen, waxay dhaheen waxaa naga dhimanay dhaheen muddo 2 bilood ah oo keliya inuu Prabhas uu ku duubo 10ka maalmood ee 10ka jadwal ee 10ka maalmood ee filimkan ka dhiman duubistiisa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka tiimka filimka maanta warbixintaas ayayna soo dhigeen, waxayna dhaheen December 2026da sanadkan ayaa filimkan la saari doonaa dhanka tiyaatarada, saaxiibayaal. Iyadoo aan ognahay bisha December 24keeda markii la gaaro ninka lagu magacaabayo SRK oo King wato iyo saddex filim oo Hollywood ah, Jumanji 3, Dhoni 3 iyo filim kaloo lagu magacaabo Avengers Doomsday, asagana oo la saari doono dhankaas iyo tiyaatarada bisha December. Haddaba December ayadoo xaaladaas ay ka jirto oo ogyahay tiimka ay ogyihiin tiimka Prabhas Mythri Movie Makers, ayaa haddana waxay ku dhiiradeen in 3da December 2026da tiyaatarada la saaro. Mythri Movie Makers macnaha waxay ku xisaabtamaysaa bisha December. Macnaha waxay aragtay filimkii Pushpa ayay aragtay iyo filmo kaloo Hindi ah iyo filmo kaloo reer Koonfur Hindi ah oo bisha December la saaray. Waxay is dhaheen marka bisha December waa bibil iska barakeysane, dar Alle iskaga barakeysane, Decemberta ha dhaafinin ee. Marka hadda marka Fauzi sawirkaas waa laga soo bandhigay. Meed waxa daadsanna meesha bal camal ay meedka u daadsan yihiin. Qorigiisii 11laha Prabhas waa oo wataa, wada dhiig ayaa ka muuqda. Walle Fauzi sida loo maleynayo ma ahanba. Macawista car gadi ee huudheyda ahayd ee dhaqanka reer Koonfur Hindiya ee wataana meesha kuu wataa. Fantastic, meeshaan waxbaa ka soo socdo. Prabhas sawirkii iyo muuqaalkii laga filanayay wax ka duwan oo weyn ayaa kasoo baxa, saaxiibayaal. Manka waa marka waan ka war sugaynaa Fauzi iyo jadwalkiisa taxana ahaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo Suuriya. Waxaa jira film lagu magacaabayo filimkiisa 48aad ayaa la bilaabi doonaa ayaa la dhahay duubistiisa bisha nagu soo aadan, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Bisha nagu soo aadayaa dhehina bishaan hadda aan ku jirno 22ka bisha Juun ayay u badan tahay, 22ka bishan July ayay u badan tahay in duubista filimka ay bilaaban doonto filimkiisa 48aad. Waxaana director ka ah TJ Gnanavel, sidoo kale waxaana soo saare ka ah shirkadda lagu magacaabayo Hombale Films. Warbixintan waxaa dhinac socda, saaxiibayaal, warbixin kaloo ku saabsan filimkiisa 47aad oo hadda duubistiisa ay gabagaba ay tahay ayaa waxaa laga soo bandhigaa ayaa layidhi first look ama kaarta dhammaystiran 23ka bishaan hadda aan ku jirno July ayaa laga soo bandhigi doonaa kaarta dhammaystiran oo miisaan culus ah, saaxiibayaal. Isbuuca dambena waa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sababta updateyadan ay usoo dhacayaan wax kale ma aha, saaxiibayaal, 23ka bisha July waxay ku aadan tahay dhalashada ninka lagu magacaabayo Suuriya ayay ku aadan tahay. Sidaa darteed markaa taageerayaasha Suuriya akhbaar xiiso badan ayaa la rabaa in ay helaan. 22ka bishan July hadda ayaan ku jirno waxaa duubis lagu bilaabi doonaa filimkiisa 48aad TJ Gnanavel. Maalinta ku xigta 23da bisha July markii la gaarana, Suuriya 47 filimkiisa Jito Madhavan oo directorka uu ka yahay ayaa first look ama kaarta dhammaystiran laga soo bandhigi doonaa, isagoo weliba door askari ah oo powerful ah matalayo. Sidaas xaaladda marka ay marayso, saacadihii ugu dambeysay warbixin waxaa soo baxday Suuriyaha filimkiisii 50aad inuu director ka noqon doono SS Rajamouli. Markii ugu horreysay Rajamouli iyo Suuriya ay wada shaqeeyaan ayay noqon doontaa ayaa laysla dhex marayay. Sidoo kale pan India superstar weyn ayuuna noqon doonaa ninka lagu magacaabo Suuriya. Suuriyaha waqtiyadan hadeertaan wuxuu noqday actorka la baadi goobo Koonfur Hindiya oo idil uu noqday in lala shaqeeyo actorka mudan la baadi goobo ayuu noqday, saaxiibayaal, maadaama filimo fara badan oo ay ku teedsan yihiin. Filimkiisi ugu dambeeyay ee Karuppu blockbuster weyn oo noqday. Hadda marka.
Waxaa soo baxday in Rajamouli uu la shaqeyn doono filimkiisii 50aad, laakiin warbixintaas hadda waa la beeniyey, saaxiibayaal. Qole tiimka filimka Rajamouli ayaa aada u beeniyeen iyo tiimka filimka Suuriya marketingkooda ayaa beeniyeen oo dheheen hadalkaas waa hadalhayn oo keliya, laakiin ma ilaa ay hadda waxay dheheen wax warbixin ah oo labada tiimba micnaha aan helnay ma jirin ayay dheheen. Suuriya iyo Rajamouli inay wada shaqeeyaana waa wax weyn, laakiinse waqtigan hadda annaga kuma jirno. Heshiisyadaas la sheegayana iyo contractigaas la saxiixdana wax ka jira ma laha ayay dheheen. Warbixinadu waxay sheegayeen marka oo Twitter X dhex maraya iyo baraha Instagramka, weliba commentiga ayaa lagu dhex maraya, waxaa la dhahay Varanasi next movie xigo Rajamouli wuxuu noqon doonaa Suuriya filimkiisii 50aad ayuu noqon doonaa ayaa la isla dhex maraya. Laakiin arrintaas hadda waa la beeniyey, saaxiibayaal, oo wax kama jiraan ayaana lagu tilmaamay. Marka waxaan ka warsugnaaba waa 23-ka bisha Juulaay dhalashada ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Suuriya. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filmo waxaa jiro ee dhanka OTT-ga la saaraya ayaa jiro isbuucan, saaxiibayaal. Qaar ka mid ah waxaa waaye ma laga tegi karo kuwa, saaxiibayaal. Maa Ante Bangaram oo gabadhii hogaamiyaha ay ka ahayd Samantha Ruth Prabhu, isbuucan adigu caawo ayaaba lasoo geli doonaa barta, waxaa lasoo geli doonaa barta JioHotstar ayaa lasoo geli doonaa Maa Ante Bangaram oo Samantha Ruth Prabhu tiyaatarada waxay ka dhigtay double blockbuster ayay ka dhigtay filimka. 100 crore ayuuba ka tilaabay markii ugu horeyso oo gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu filim ay hogaamiye ka tahay, ayada ay hogaaminayso, 100 crore ka tilaaba ayuu noqday. 17-ka bisha July ama caawo ayaa lasoo geli doonaa barta JioHotstar. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka Ramayana. Filimka Ramayana update culus ayaa kasoo jira, saaxiibayaal. Guddiga filimada Faaf Reeba ayaa la horgeeya filimka Ramayana. Goosgoos ka kooban 4 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi ayaa la horgeeyay guddiga filimada Faafreeba. Filimkan Ranbir Kapoor iyo Yash iyo Sai Pallavi iyo ayaa hogaamiyaalka ah, waana film science fiction iyo arrimaha diimaha tafaafulka Hinduuga Ramayana iyo waxyaabo kaloo isku jirjira waaye. Si heer caalami ah loo suubiyo, 1000 crore iyo wax ka badan ayaa qeybtii koowaad gashay. Sidaa darteed marka bandhig caalami ah oo dhankaas iyo lagu qabanayo, saaxiibayaal, Mareykanka ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, goosgooska filimka ayaa lagu soo bandhigi doonaa San Diego Comic Con xaflad la dhahayo San Diego Comic Con International xaflad lagu magacaabo ayaa halkaas lagu soo bandhigi doonaa magaalada San Diego. Sidoo kale hoolka magaciisa xataa waa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal. Ballroom 20 ayaa lagu magacaabaa filimkiisa. Sidoo kale hoolkaas wuxuu qaadaa 4800 oo qof ayuu qaadaa. Meesha lagu soo bandhigayo Ramayana 4800 oo qof ayaa meeshaas xaadir ku ah. Goosgooska filimka oo weliba si dab iyo holaca loo sameeyey ayaa halkaas lagu soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Yash iyo Ranbir Kapoor iyo soo saare ee ninka lagu magacaabayo Namit Malhotra iyo directorka Nitesh Tiwari ayaa halkaas joogaan. Sidoo kale Sai Pallavi cudurdaar ayay yeelatay, waxayna dhahday mashquul shaqo ayaan ku jiraa. Ayadana sidaas ayay filimka ugu maqan tahay. Sidaa darteed marka guddiga filimada Faaf Reebana UA certificate ayay siiyeen. 4 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi oo goosgoos ah waa laga soo bandhigi doonaa Ramayana. Ee ninka lagu magacaabayo Yash iyo Ranbir Kapoorna halkaas ayay xaadir ku yihiin, saaxiibayaal. Goosgoos si heer caalami ah loo sameeyey ayaa halkaas lagu soo bandhigi doonaa. Sidoo kale warbixinada kale waxay sheegayaan waxaa macquul ah ayaa la leeyahay Yash inuu halkaas kusoo bandhigo filimka Toxic, clip ka mid ah ama goosgooska Toxic inuu kusoo bandhigo ayaa laga yaabaa. Goosgooska Toxic wuxuu ka kooban yahay ayaa layidhi asagana 4 daqiiqo iyo 50 ilbiriqsi ayuu ka kooban yahay ayaa layidhi goosgooska Toxic, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale si qarsoodi ah ayaa halkaas loogu soo bandhigi doonaa oo shahaadada filimka ayaa dhihna goosgooska filimka ee Toxic ayadoona guddiga dhexe ee filimada Faafreeba la horgeynin ayaa la rabaa halkaas in lagu soo bandhigo. Kadib markii lagu soo bandhigo ayaa waxaa la gey doonaa guddiga filimada Faafreeba. Marka xayeysiin ka mid ah filimka Toxic ayaaba meesha ku jirta Ramayana dhexdiisa, saaxiibayaal, oo waxaa loogu hoos qarinaa Ramaya Toxic ayaa lagu hoos qarinaa, maadaama Toxic oo hogaamiye oo ka yahay ninka lagu magacaabay Yash, asagana uu soo saaro oo ka yahay. Sidaa darteed marka wuxuu dhanba waa iswada leeyihiin ayaga, asaga le iskale, asaga lee dubtay, asaga leena daangeystay. Laakiin kolley xogtaas ayaana kasoo baxday warbixinadii ugu dambeysay filimka Ramayana. Bal waxaan fiirinaynaa dhankaas kale iyo waxaan fiirinaynaa filimada tiyaatarka saaran, saaxiibayaal. Dhamaal 4 bal xaggii uu maraa filimka Ajay Devgan hogaamiye ka yahay? Waxawaaye maalmihiisii shaqada ayuu gudagalay, maalinba maalinta ka dambeysa hoos u dhac ayuu sameynayaa, saaxiibayaal. Haddaba filimkan ee lagu magacaabaya Dhamaal 4.
Maalintiisa lixaad ayuu tiyaatarada oo dhammaystay filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Dhamaal 4. Shirkadda lagu magacaabayo Saanig waxay leedahay filimkan maalintiisa lixaad hoos u dhac ayuu sameeyey 28% ah. Maalintiisa lixaadna 6.75 crore ayuu soo xareeyey. Suuqyada caalamka 1.25 crore ayuu kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 125 crore ayuu filimkan hadda oo joogaa, saaxiibayaal. Gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyey 107 crore oo 107 crore canshuurta ka hor ayuu kasoo xareeyey. Macnaha 100 crore oo nadiif ah ayuu kasoo xareeyey markii laga reebo suuqyada caalamka. 100 crore ayaa u xirmatay canshuurta ka hor, saaxiibayaal. Ajay Devgn marka filimkiisa waa uu gadmooyaa, laakiin culayska wuxuu soo fuuli doonaa Jimcaha berito iyo wixii ka dambeeya, maadaama film weyn ee Hollywood ah oo lagu magacaabo The Odyssey oo Tom ninka lagu magacaabayo Matt Madston oo hogaamiye oo ka yahay tiyaatarada la saari doono maalinta berita ah, saaxiibayaal. Haddaba marka Ajay Devgn sidaas ayay xaaladiisa maraysaa. Aan qac ka siino filimka lagu magacaabayo Welcome to the Jungle oo dhowaanahan aan ka sheekaysanay aanaan ka sheekaysanay. Filimka Welcome to the Jungle maalintiisa labaad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkaana 50 lakh ayuu maalintiisa 20aad oo soo xareeyey. Suuqyada caalamkana 15 lakh ayuu kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 189 crore ayuu filimkan uu maraa dibad iyo dal, saaxiibayaal. Sidoo kale gudaha Hindiya markii la dhahana 131 crore ayuu kasoo xareeyey. Suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyey 33 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dal 189 crore ayuu filimkaa joogaa. Filimkan cimri ahaantiisa 200 oo crore xataa ma gaari doono. 195 crore inuu soo xareeyo ayaa loo badinaa, saaxiibayaal. Cimri ahaantiisa 200 oo crore inuu ka gaabi doono ayay u badan tahay. Dhanka kale waxaan fiirinaynaa filimka lagu magacaabayo Alpha ayaan fiirinaynaa, saaxiibayaal. Isbuuciisa labaad ayaa filimkan gabagabo u ah. 13 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. Asagana 1 crore ayuuba ka hoos dhaxay. Kan waa hoobta, saaxiibayaal. Alpha, Alia Bhatt iyo Bobby Deol iyo Sharvari Wagh waa ku daayay filimkan. Maalintiisa 13aad ayuu 60 lakh soo xareeyey. Suuqyada caalamka 30 lakh ayuu kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal waaba tacbaan, xataa 100 crore waa gaari la'yahay. Saanig waxay leedahay filimkan cimri ahaantiisa xataa 100 crore ma gaari doono, sababtoo ah hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 93.48 crore ayuu soo xaray. Adigo 94 crore iska dheh, 6 crore oo dhankaas, 6 crore oo ka dhiman 100 crore xataa filimkaas sooma xaray doono ayaa laleeyahay. Haddii isbuuciisa saddexaad tiyaatarada uu kusii baaqdo ayuuba nasiib leeyahay ayaa laleeyahay. Maxaa yeele dheh, filmo fara badan ayaa jimcahan saarmi doona tiyaatarada. Jimcaha kalena waaba ay kasii daran tahay, waa lasoo buuxsamaa. Sidaa darteed marka 94 crore hadda aan dhahno, haddiiba 97 crore uu gaaro oo 3 crore keensada xataa nasiib uu leeyahay ayaa layidhi filimka. Laakiin 100 crore soo ku gaaro aad ayay uga adag tahay, asxaabay. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.